Kulan lagu gorfaynayay caqabadaha xuquuqda aadamaha ee soo wajaha dadka ku dhaqan Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqda Aadamaha. Waxaana ka soo qayb galay kulankani mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adaha dalka, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka iba furay agaasimaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, saa usoo ajiibteen kulankan, kulankeennan aynu isugu nimi maanta waxa weeyaan sidii inoo caadada ahayd, komishinku wuxuu qaban jiray 3 bilood kasta ama saddexdii biloodba hal mar coordination meetingka ama kulanka lagu gorfeeyo kolba xaaladda jirta ee markaa taagan, si dhammaan daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanku ay isaga ogaadaan ama isla meel dhigaan tallaabooyinka laga qaadayo ama waxaynu ka yeelayno kolba saddexdaa bilood arrimahaynu aragno inay yihiin caqabad xuquuqul insaan. Maanta kulankeennan ujeedadiis waxay tahay inaynu gorfayno oo aynu balfaaqidno warbixin sanadeedkii sanadkii 2021 komishinku soo saaray, caqabadihii xuquuqul insaan ee ku jiray, bal inaynu gorfayno, markaa inagoo dhammaystiran aynu isla eegno oo aynu ka soo saarno tala soo jeedin.
Waynu ognahay xaaladahan kufsigu caqabadaha iyo ay dhibta ay ku hayaan dalkeenna. Waad la socoteen kiisaskii ugu dambeeyey gobolka Maroodijeex ka dhacay, in gaadiidkii public transportkii dee cid waliba raacaysay inay falalku ay ka dhaceen, ay soo gaadheen. Marka arrimaha
Waxaynu maanta kulankeennan uu yahay, sidii agaasimaha guud idiin sheegay, sidii koob iyo sanadkii 1221-kii wixii carqabade ee dhacay, markaanu kormeerka iyagii meelihii soo aragnay, kormeerka iyagii saldhigyada, jeelasha, xaafadaha, arrimaha bulshada, waxay caqabadihii soo dhacay ee aanu soo aragnay sanadkii hore ee aan qabsoomin inaynu isku kaashanno ay qabsoomaan oo aynu dabagalno, aynu muxuu ahaaye iska kaashanno dhinac kasta ayaynu isugu nimi. Marka mushkiladaha ugu badan waxa weeye, siduu idiin sheegay xeraaliyuhu, waa kufsiga haweenka oo dee aad ogtihiin inaan maanta lafdhabarkii waddanka ay dadka.
Arrintaa ugu maanta focuska la saaray intaan ka soo gaaray hadda hadalka xagga muxuu ahaye kufsiga, waxay u baahan tahay runaantii, siyaadda xeer ayuu ka dhawaajinayay, in maxay ahaydeen wacyigelin fara badan la siiyo bulshada kala gedisan oo badadka dhalinyarta.
Dadka lagu xidho, helitaanka cadaaladda, xuquuqda dadka naafada ah, ee xadgudubyada carruurta ee dumarka ka dhanka ah iyo weliba xuquuqda saxaafadda waa ilaha u waaweynee markaasi aynu halkan aynu maanta u joogno. Dalkeennan dee muddaynu soo jirnay, maalinba waa inaynu halka hore ka sii kacnaa, meel cusub oo wanaagsan aynu doog leh oo barwaaqo ah aynu sii gaadhnaa. Xagga ismaamulka waa inaynu khibraddeenu sii korodhaa, qaabka isu maamulayno iyo qaabkaynu xuquuqaha u adkaynayno.
Aad focus ku saari doonaa waa 21-kii challenge iyo dhibaatooyinkii dhacay ee lasoo gorfeeyey, ee lasoo arkay, ee miiska lasoo saaray. Sanadkan 22-ga sidaynu uga gudbi lahayn baa muhiimaddeedu yahay. Haddaynu mar walba soo qorno un baybar caqabada ah iyo dhibaatooyina oo aynaan u howlgelin dhibaatooyinkaasi iyo waxa weeyaan tacadiyadaa dhacay sidii loo suulin lahaa ama wax looga qaban lahaa, dee waxay noqonaysaa kolley toole jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in dhibaatooyinkii dhacay iyo caqabadihii sanadkii hore dhacay inaynu maanta gorfaynaynu isaga nimaadno, nidhaahno war waxaanaa dhacay, sidee looga gudbaa. Waa shay muhiima, waa shay aan ku bogaadinayo inta gacanta ku haysa ay kow ka yihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Iyo ciddii ka taageerta howlahooda iyo horu socodkoodaba aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.